Khadiija Maxamed Cawaale oo ah guddoomiyaha hay-adda Jomo Kenyatta Foundation ee dalkani Kenya iyo sidoo kale Marwe Faadumo Ayuub oo labaduba ah mas-uuliyiin xilal sarsare ka haya dalkani Kenya kuna dhashay dalkani Kenya, asal ahaana ka soo jeeda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa martiqaad hadhimo sharafeeda ku maamusay ciyaartooyga dhallinyarada ah ee maqalka dhagaha naafada ka ah ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan magaalada Nairobi, dhowaana kasoo qayb galay tartanka isreebreebka ciyaaraha dhallinyarada ee maqalka dhagaha naafada ka ah ee qaaradan Afrika ee 11-kii bishan Sebtembar ee aynu ku guda jirno ka bilaabmay dalka Kenya, dhammaana doona 25-ka bishan Sebtembar. Hadhima sharafeedkan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba dhallinyarada ciyaartooyga ah ee ka socday Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiintooda oo uu ka mid yahay agaasimaha waaxda qorshaynta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Mustafa Cali Nuur, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Khadar Xuseen Jaamac, iyo Maxamed Maxamuud Dirdhabe oo ah koojka kooxdan ciyaartooyga ah macalinka u ah. Waxaa sidoo kale martiqaadkan mas-uuliyiinta iyo dhallinyarada ciyaartooyga ah kala soo qayb galay Maxamuud Maxamed Cawaale oo ah dhaaragtarka qandaraasyada dowladda ee dalkani Kenya, iyo sidoo kale Bashiir Maxamuud Ismaaciil oo ah madaxa siyaasadda iyo ganacsiga u qaabilsan xafiiska Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya. Ugu horrey waxaa munaasabadaasi hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha hay-adda Jomo Kenyatta Foundation Khadiijo Maxamed Cawaale iyo sidoo kale Marwe Faadumo Ayuub, iyagoo dhallinyarada ku dhiirigeliyey inay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan, sheegayna inay aada ugu farxeen markay arkeen calanka bilicda dheer ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhex babanaya garoonka Kasarani Stadium, halkaasi oo ay ku sugan yihiin kooxa badan oo ka socda wadamada qaaradda Afrika, inay aada ugu farxeen.
Waxaa sharaf maanta noo ah inaan la qadeynayna dhalinyaradii Somaliland. Aad baan iniin soo dhaweynaynaa, Kenya inagu soo dhaweynaynaa. Sharaf weyn baad mutaysatiin, sharaf weynna waad noo keenteen. Aad baan inagu faraxsannahay ciyaartaad ciyaarteen iyo ciyaaraha weli socda ee halkan Kenya ka socda iyo martiqaadka la iniin fidiyey ee Kenya iniin fidisay. Marka aad baan oogu faraxsannahay ciyaartoyda Somaliland ee maanta halkan joogta. Dee waxaan leenahay soo dhawaada, qado wanaagsan.
Maanta calankii Somaliland iyo ilaa shalayto intay joogeen dee wuxuu waxaa la saaray, maxaa la yidhahdaa, the biggest stadium in Kenya. Kolka taas sharaf weyn bay noo leedahay haddaan nahay Kenyan Somalilander. Noolaada, soo dhawaada.
Waxaan aad iyo aad iyo aada u bogaadinaynaa oo ilaa maalintaa nimi ilaa maanta aan naga warhaya jaaliyadda Somaliland ee dalka Nairobi, waddanka Kenya, iyo safaaradda oo Bashiir insha Allah aan aada ugu sii mahadnaqayno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba aanan mahadda kusoo koobi karayn, aanaan iloobeyn sida fiican quruxda badan leh ee naloo soo dhoweeyey. Waxaan aada iyo aad u bogaadinayaa oo xagga uga bogaadinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu ahay fikirkii u horreeyey markii arrinkan loola tegey inuu ku dhiirado in dhallinyaradani Somaliland ay tagto.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, 100,000 jeer baan u mahadnaqanaa soo dhoweynta quruxda badan leh ee ay noo sameeyeen ilaa muddadii aan meesha markii aanu nimidnay. Muddadaaba waxaana garab taagnaa jaaliyadda iyo safaaradda oo ugu horeeya Bashiir.
Cabdulaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.